Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay xabajoojinta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, gobolka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Maalinkii Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay xabajoojinta, sida warbaahinta ay sheegayaan, gaar ahaan maalinkii shalay waraysi lala yeeshay u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe dalkaasi Maraykanka, Steve Witkoff, waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta Madaxweyne Donald Trump qayb ka mid a cunaqabataynta ugu qaaday waddankaasi Iiraan. Arrinkaas uu ku tilmaamay yani Steve Witkoff in yani Madaxweyne Donald Trump uu ugu baaqayo Iiraan in Maraykanka uusan doonayn waxyeelo weyn inuu gaarsiiyo dhaqaalahooda. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump yani uu ugu baaqayo Shiinaha in waxyeelo uu gaarsiiyo dhaqaalaha waddankaasi Shiinaha.
The president lifted and the administration lifted some of the sanctions on Iran to be able to ship crude oil to China yesterday as well. Why was that necessary? And how does that perhaps create the beginning of a pathway towards this more prosperous Iran that you speak of?
This was a signal to the Chinese that we want to work with you, that we're not interested in hurting your economy. We're interested in working together with you in unison. And hopefully that becomes a signal to the Iranians. So I think it was a great decision. And
Marka run ahaantii sidaasi oo kale dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda gudaha gumaystaha Israa'iil. Steve Witkoff maalinkii shalay sidaas oo kale waxa uu sheegay maalmaha soo socda yani dalal waaweyn oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan hadda farta lagu fiiqayo Sacuudiga iyo Suuriya iyo sidaasoo kale Cumaan, ay suurtagal tahay heshiiskii 2020-kii Madaxweyne Donald Trump uu dhex dhigay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo sidaasoo kale Israa'iil in ay ku soo biiraan Sacuudiga, Suuriya iyo Cumaan iyo dalal kale.
And we think we're going to have some pretty big announcements on countries that are now coming into the Abraham Peace Accords.
Marka run ahaantii hadda waxaa la arkayaa baraha bulshada muuqaalo lagu tilmaamay ama boorar lagu tilmaamay inay dhegan yihiin gudaha gumaystaha Israa'iil. Arrinkan ama heshiiskan Ibraahimiyadda haddii aan wax yar idiin fasiro, heshiiskan run ahaantii marka loo fiiriyo dhanka diinta, Yuhuudda iyagu waxay aaminsan yihiin Ibraahim inuu ahaa, Nebi Ibraahim inuu ahaa Yuhuudi, halka yani Kirishtaanka iyagana ay aaminsan yihiin inuu ahaa Christian, Muslimiintana inuu ahaa Muslim. Alla weyne subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Yacni arrinkan qorshahan waxaa soo diyaariyey Madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu. Netanyahu in ka badan 30 sano ayuu siyaasadda Israa'iil ku jiraa. Waxaa marka laga dhaadhiciyey Carabtii oo la leeyahay yani diinta Ibraahimiyadda ayaan dib u soo celinaynaa, maadaama Muslimiinta ay sheeganayaan Ibraahim inuu ahaa yani Muslim, Yuhuuddana ay sheegayaan inuu yahay yani Yuhuudi, Kirishtaan ay aaminsan yihiin inuu ahaa nin Kirishtaana. Marka si wada jir ah xiriir yani diblomaasiyadeed waxayn samaynaynaa wada noolaasho ah. Runtii horta marka la fiiriyo in xiriir siyaasadeed lala yeesho Israa'iil, aragtidayda marka aan fiiriyo wax weyn ma aha, sababtoo ah Maraykankaba xiriir ayaa lala leeyahay caalamka oo dhan, Ingiriiska xiriir ayaa lala leeyahay, Faransiiska xiriir ayaa lala leeyahay. In ganacsi iyo waxaas lala sameeyo dhibaato ma laha, laakiin heshiiskan macnihiisa waxa ku qotoma ayaa ah wax fal dembi weyn ah, yacni in Nebi Ibraahim loo aqoonsado inuu ahaa Yuhuudi iyo sidaas kale loo aqoonsado inuu ahaa Christian, halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay intaba ma ahayn, wuxuu ahaa Muslim xaniifa. Marka arrinkaas ayaa hadda socota oo u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe maalinkii shalay waxa uu sheegay in yacni ay kusoo biiri doonaan wadamadan Carabta gobolka ee muhiimka ka ah. Dhanka kale, sida maanta xogta lagu helay, waxaa la leeyahay Netanyahu waxaa lagu qanciyey Israa'iil burburkii xoogganaa soo gaaray 12-kii cisho in wadamadan Khaliijka qaar ka mid ay u dhisi doonaan haddii uu ogolaado Marinka Gaza dagaalka ka socda inuu joojiyo, sidaasi oo kalena heshiis dhaba uu la galo Iiraan. Arrinkaas ayaa hadda socota, waana tan arrinta CNN ay ka hadashay oo ay leedahay Netanyahu maanta gelinka dambe shir ayuu yani la leeyahay wasiiradiisa qaar ka mid iyo saraakiishiisa, arrinkaas oo looga hadli doono magaalada Gaza arrinkeeda. Marka waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in Netanyahu uu aqbalo heshiiskii 60-ka cisho ee xabad joojinta ah, kadibna shuruud uu ka dhigo in uu yidhaahdo waynu kasii gorgortami doonaa, laakiin hadda miiska waxaa saaran sidii loogu cadaadin lahaa ciidamada Israel guud ahaanba Marinka Gaza ay ugu soo bixi lahaayeen. Marka hadda Madaxweyne Donald Trump wuxuu u muuqdaa in Netanyahu uu ku cadaadinayo in dagaalka Marinka Gaza uu soo gabagabeeyo, sidaasi oo kalena xiriir uu la yeesho Sacuudiga. Dhanka kale.
Netanyahu maanta cadaadis daran ayuu wuxuu kala kulmay wasiirkiisii dhaqaalaha Smotrich. Smotrich ayaa maanta wuxuu ku amray raashinka gurmadka ee geli jiray marinka Gaza in la joojiyo. Smotrich wuxuu leeyahay, haddii aad sidaas samayn weydo, yacni waxaan ka baxayaa xukuumaddaada. Waa sida goor dhoweyd lagu soo daabacay wargeyska loo yaqaan Haaretz. Marka run ahaantii Netanyahu yacni dhowr meel ayaa cadaadis daran ka saaran yahay. Marna wuxuu ka cabsi qabaa in xukuumaddiisa ay burburto, oo ninkan yani lagu magacaabo Ben Gvir iyo sidaas kale Smotrich ayaa daba socda. Sidaasi oo kale madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ku leeyahay, Israa'iil waa lagu dhisayaa oo Carabta ayaa diyaar ku ah inay kuu dhisaan, sidaas darteed heshiis la gal iska caabinta Falastiiniyiinta, yacni dadkaagana waa lagu siinayaa, dhulkaagana waa lagu dhisayaa, Sacuudigana xiriir waa la yeelanaysaa. Marka saacadaha soo socda waxaa la filayaa in sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta qaarkood ay sheegayaan, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda qaar ka mida waddamada gobolka ku yaala in xiriir ay la yeelan doonaan diblomaasiyadeed Israa'iil. Dhanka kale, maanta waxaa hadlay hogaamiyaha go'aanka ugu dambeeya iskale waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Cali Khumeyni wuxuu digniin toos u diray waddankaasi Maraykanka iyo sidaasoo kale Israa'iil. Waxa uu sheegay Israa'iil haddii mar kale isku daydo weerar ay ku soo qaado dalkooda in jawaab culus ay siin doonaan. Sidaasoo kale waxa uu beeniyey Maraykanka in wax dhibaato xooggan uusan gaarsiin xaruntiisa nuclearka Fordow, taa oo run ahaantii dhibaatada maanta taagan oo warbaahinta Israa'iil oo maanta ugu dambeeyay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka uu ka hadlayay. Maraykanka waxay leeyihiin waxaa xaqiiqa oo 100% ah in dhibaato weyn aynu gaarsiinay xaruntaas nuclearka Fordow, halka Iiraan iyadana ay leedahay wax dhibaato weyn la ima soo gaarsiin oo xaruntayda yacni 95% waa ii nabad qabtaa. Marka run ahaantii xaalad jahwareer ayaa ka jirta. Waxaan u jeednaa yani madaxweyne Donald Trump oo cunaqabatayntii maalinka koowaad ka qaaday qayb ka mid ah, sidaas kale hadda wadahadal xoogan lala leeyahay Iiraan. Haddana waxaynu arkaynaa Israa'iil oo lagu qancinayo wadamada Khaliijka inay u dhisi doonaan dhulkii Iiraan ay burburisay. Marka xaalad jahwareer ah ayaa gobolkan Bariga Dhexe ka jirta. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo gudbin doonaa biidni Illah.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.